Iyadoo dhowaan deegaanada maamulka Galmudug uu kusoo batay xanuunka safmarka ee COVID-19, ayaa waxaa maalinimadii shalay ahayd degmada Balanbale laga xaqiijiyey afar qof uu soo ritay xanuunkan COVID-19. Isku duwaha caafimaadka degmada Balanbale, Dr Kulmiya Cakood Warsame, ayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada Balanbale, kula dardaarmay in ay ka taxadiraan xanuunkani soo laba kacaleeyey ee COVID-19.
Raxiim. Waxaan caawa ku sugannahay xafiiskayga aan ku leeyahay degmada Balanbale, anigoo ah madaxa caafimaadka degmada Balanbale. Waxaan rabaa halkan inaan ku duubo xog ku saabsan ama wacyigelin ku saabsan xaaladda COVID-19 ama coronavirus ee maraya dalka iyo wixii annaga nooga aadan reer Balanbale ahaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa bulshadayda degmada Balanbale iyo tan maamul goboleedka Galmudug oon ka tirsannahay inaan ku booriyo in xaaladda COVID-19 ay maalin kasta sare usii kacayso, lana diiwaangelinayo kaysas ka badan intii hore ee la yaqaanay. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in la qaato awaamirta iyo wacyigelinta maalin kasta ay soo saadha wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka ilaa heer federaal ee ku aadan sidii loo badbaadin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa fursadayda inaan uga faa'iidaysto, annagoo og xaaladda waddanku uu ku sugan yahay iyo awoodda dadku uu leeyahay iyo adeegyada caafimaad oo baxa, yaa waxaan rabnaa inaan bulshadeenna Soomaaliyeed ku wacyigelino in xaaladdu ay sii sarakacayso, loona baahan yahay in dhammaanteen aan u wada istaagno sidii loo badbaadin lahaa bulshadeenna. Si khaas waxaan rabaa inaan oraahdayda ku aadan caaway aan kula dardaarmo bulshada reer Balanballe, ayadoo aan kala qaadayn haddii ay leeyihiin maamul, haddii ay leeyihiin hooyooyin, haddii ay leeyihiin dhallinyaro, haddii ay leeyihiin culamaa udiin, haddii ay leeyihiin aqoon-yahaniinba, in dhammaantanada aan u wada istaagno sidii aan u badbaadin lahayn ugana hortegi lahayn caabuqan COVID-19 oo galaaftay nafaf badan ee ku kala aadan caalamka. Sidaas daraaddeed cudurkani waa cudur si fudud qofka kusoo geli kara, laakiinse haddii uu kusii baaho sababi kara in dhimasho iyo kabogsasho labadaba ay ka imaan kardho. Sidaas daraaddeed waxaa looga hortegi karaa oo keliya waxaa waaye in la qaato awaamirta ay soo saaraysa wasaaradda caafimaadka, mar kastana la joogteeyo in lagu dadaalo nadaafadda iyo kala fogaanshaha iyo xiridda in afka la xirto oo la xirto face maskiyada. Sidaas daraaddeed goobihii waxbarashada waa la xiray. Waxaa loo baahan yahay awood annagu ummadda aan ku kala cayrina malihin, laakiinse waxaa waaye inaan mas-uuliyad dhammaantan iska wada saarno in qof walba is ilaaliya asagu. Naftaada markaad ilaalisid ayaad qofka kale naftiisana ilaalin kadhaa. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan baaqayga ku aadan caawayta aan dhaho: qof walbow, naftaada badbaadi, badbaadi walaalkaa. Waxaadna xirataa face maska, ka dheerow meelaha buuqa ama dadku iskugu yimaado, ku dadaal nadaafadda oo markasta farahaaga dhaq. Sidaas daraaddeed waxaan sidoo kale bulshada ku wacyigelinayaa in ay yimaadaan haddii ay isku arkaan calaamadaha maalin kasta la sheego wasaaradda caafimaadku ay soo sirda goobaha caafimaadka si loo ogaado xaaladiisa. Annaguna markasta waxaan u taaganahay badbaadada iyo kawarqabka xaaladda caafimaad ee magaaladu ay marayso.
Iyadoo ay jiraan kiisas cusub oo COVID-19 ah, ayaa madaxa caafimaadka degmada Balanbale, Dr Kulmiya Cakood Warsame, waxa uu dadka ku amray in ay qaataan awaamiirta ay bixiyaan bahda caafimaadka si looga taxadaro halista xanuunkani COVID-19. Cabdisayid Maxamuud Cabdisayd Joker, Soyaal TV, Balanbale.